Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Garoowe lagu aasay Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, culimo, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garoowe. Waxaana ugu horeyn taariikhda marxuumka ka waramay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin.
Marxuumku Brofesor, Ilaahay u naxariisto, Cabdirasaaq Xuseen Xasan wuxuu ku dhashay degmada Qallaafe. Qallaafe waa garanaysaan, sanadkii 1950. Wuxuu ku dhigtay dugsiga hoose dhexe magaalada Beledweyne ilaa 1967-dii, wuxuuna kaga baxay magaalada Muqdisho dugsigii Allah Secondary School 1970-kii. Waxa weeye waxbarashadiisa muhiimka ah, bachelor kuliyadda waxbarashada Lafoole ayuu kaga baxay, master linguistic wuxuu kaga baxay Suudaan, wuxuu diploma manaahijda Suudaan buu kaga baxay, afafka iyo wuxuu kaga baxay Ciraaq.
Dhanka kale, culimada iyo siyaasiyiinta ka qayb galay aaska ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu u naxariisto.
Geerida ku timid Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Cabdirasaaq runtii anugu muddo 30 sano ka badan baan isnaqaanay. Maalinta aan isbarannay ilaa maanta inta ka dhex leh waa qofka keliya aanan weligii isbeddel ku arag. Qof nadiifa, dadkoo dhan isugu mid yahay, wada jecel yihiin. Wax kasta oo ahaa, maanta waxaynu dul joognaa qabuurtiisii. Waxaan codsanayaa in loo soo duceeyo, la cafiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ga baryaynaa Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan Ilaahay inuu barsaq ku risaaqo, xorfatun janna uga dhigo xabaasha aynu ku ridnay, marti la jecel yahay agteeda Ilaahay uu ka noqdo, mid inaga raysta Ilaahay inuu ka dhigo. Intii uu ka dhintay, qoyskii, awlaaddii, xaasaskii, walaalihii, qaraabadii, intii uu waxbaray, intuu gacanta ku hayay waxbarayey, shacabka reer Puntland oo dhan waa uga tacsiyaynaynaa. Waxaana leenahay samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay mar kalean waxaan u weydiinayna dembi dhaaf iyo naxariis iyo su-aasha Ilaahay inuu u sahlo, sida xaqa ah Ilaahay ku toosiyo subxaanahu wa tacaala. Sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garoowe.